Yaa, tan maanta maxay nagaga meeraysanaysaa? Waaba yaabe.
Sug, aan maantana dhegaysto waxay ku wada hadlayaane.
Waxaan ku weydiiyey, miyaanad gaajoonayn?
Haa, waan gaajoonayaa.
Amba waa gaajoonaya, bal orod inoo soo eeg inanta jaaradda waxay qabanayso.
Haye waayahay, sii sug. Inanta jaariyaddan noo soo eegaya inay quraacda dhammaysay.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay
Oonaa halkanna maxaad ka qabanaysay?
Waxaan xaggan ka qabanaya waxba kaama gelina, maxaad rabtay?
Kalmacalkaasuu kuu fadhiyay, miyay quraacdii lagaa sugayay?
Weli dabkay saarantay, markay kartaanay nii keenaya.
Waa si wacan waayahee, bal la soo dhaqso.
Oo arrintoonka gabalkii ka dhacayba, ninkii naagtiisa oo ku isku yaacay, gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsane. Waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa.
Yaa, oo maalmahan gabadha jaariyadda dhegaysigeedii baa batee. Toloma kalmac bay isku wadaa. Waa inaan sida u dhaqsiyaa badan la gabadha ka takhalusaa.
Salmaan, ii waran.
Oo maanta ma adigii baa lagu agaga yimaaday? Oo maanta waa nasiib badan habee.
Haaye, maanta waxaan doonaya inaan arrintii kuu sheego.
Oo maxaa arrintaas dheeman? Ii sheeg.
Istaahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Oo maan fahmin. Istaahil maxay guriga kaa garaysa? Adigu guriga ma lahayn?
Waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado Kalmiciyo aadna isla sheekaysato, xalkayadu kala sheekaysato.
Oo ma waxaad leedahay Nasteexa saaxiibadada lilaagayd baa ka dhex bilowday Kalmac ma isla sheekaysta?
Haayo, anaa indhahayga ku arkay. Yadna waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay tiraado ninkaaga isla sheekaystaa oo igaga saarto guriga. Ee adu maxaad igu caawin kartaa?
Alla maya qalbi, taama ogolaan karo haddii guriga lagaa saaro beena lagaa sameeyo. Ee maxaad xal inoo haysaa?
Da wuxuu xalku noqonayaa inaan ninkana naagtan fashilino si naagta guriga looga saaro oo nasteexinu u ogaato.
Waa si wacan, laakiin Nasteexo sidee loo tigi karnaa inuu ninkeed la sheekaystay Istaahil? Macquulna in lama aha ina hadalka naga aqbalayso.
Waa suurtagala, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga inaan fudhiyo kasoo duubno oo nasteexo u dirno inankun isku sheegahayn ciddayna nahay.
Waa si wanaagsanay, adigu haddaad wax ogaato ii soo sheeg, anna hadda wax ogaato waan kusoo sheegaya.
Haye waayahay, qalbii qadadan imika karinay hadhow haynoo ahaato.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad
Soo geli karaa, Nasteexo?
Haa saaxiib, maxaa diiday? Hore u soo soco.
Ii waran saaxiib, see tahay? Maalmaha annagoo guriga isla joogna haddana ismaanu aragi.
Haa saaxiib, maalmahan u baxbaxay ugu badnaa, maran suuqa tagay, maran hooye u tagaba. Ii waran adigu, maxaad haysaa?
Waa alxamdulilaahi saaxiib, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Hooyo, aabiya, faamiligiiba way soo laabteen. Waxaanan u baahanaa inaan xaafadda dib ugu laabto.
Wallaahi oo imika maad naga tagtaa saaxiib? Oo waa kaa dhab.
Wallaahi saaxiib, aniguba waan ka xumahay, sababtoo ah maalmaha gurigaaga joogay waxay ahayd maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnayd.
Saaxiib, aniga waa ii farxad maadaamaad gurigaaga farxad ku darantay. Ee imikana waad iska tegi, dhib mala, waynu soo wada hadlay.
Haye waayahay saaxiibe, iminkana iska diyaargaloobayaaye ee bay bayde. Ala laakiin saaxiibday, mid baan kaa iloobina kuu sheego. Gabadhan slow motioneed guriga keensatay, waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaas inay gurigaaga sii joogtay, iska fasax baan ku odhan lahaa.
Haa saaxiib, anaaba arkay oo magacyuu la baxayba, labadoodaba waan ka shakisnaay, anaa iska fasaxay.
Waa saxtee saaxiib, waa si wanaagsan haddaad sidaa go'aansatee. Aniguna imika hoos ka sii baxaya, dee dharkaygan sii xidhxidhanayaaye, markaan sii baxayaan kusoo mariye.
Haye waaye saaxiib.
Saaxiib, baybaayde, waan socday.
Haye waaye saaxiib, maca salaama, waynu isla soo hadli doonaa.
Haye waayahay.
Istaahil malaa maanta ma tegaysee? Istaahil oo maa tagtaba?
Haa Kalmac, waan tegay.
Waxaan ku weydiiyey, Nasteexo maaday?
Qolkanay ku jirtaa.
Haddaba iyanana maqlina, waan kula soo hadlayaa, dee iga qabo koolka.
Haye waayahay, soo wac markaanay Nasteexa kula joogin.
Haye waa ii dhammaystiran, anaa mid adigu ogtahay.
Waatantii foosha xumayd, malaha ma ogaba maantina saaxiibaday ku diray.
Oo kaalay, tii maanta ma Ilaahay baa naga kaxeeyey mise qorshe kale damacsan tahay?
Qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Adna waxaan ku yidhi biyo mii keen kartaa walaal?
Haye walaalo.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka
Allah, waa ka ninkii isbedelay. Beriga hore wuxuu dhihi jiray dheeman, waxay adnadan uu la yimiday. Iska daa, naagtii baa la wareegtay.
Al istaahil xilligaa maan garaacin, ballan ka hor doona inay gurigii tagtay.
Ala, Allah, Kalmac bay soo qaraacayaa. Ii waran Kalmac, see tahay?
Al maxaan codkaagu xiisay Istaahil. Horta aan ku weydiiyey, xaafaddii ma nabad tagtay?
Haa, waan tegey.
Ma ogtahay qalbi, intii reedadaad guriga ka maqneed, guriga waxaan ku dareemay iftiin la'aan, naxariis la'aan iyo cidlo. Maxaad ii cilaysaad iga fogaatay qalbi?
Oo ismaan lahayn intaad guriga Kalmac joogtay saasoo dhan baad saamayn ugu yeelatee.
Waan kuu keenay walaal. Sug aan maantana dhagaystee.
Adiga lagama fogan karo qalbi, ee wax rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee nolosheeda kusoo biirtid, aad noqotid xaaskayga labaad. Adigu maxaad ka qabtaa?
Dee waa diyaar qalbi, haddaad adigu diyaar tahay.
Ka waran labadayna haddaan wada kulanno beritoole, si aan ugu wada hadalno gurigeena mustaqbalka?
Dee waa si wanaagsan, aniguba araggaaga waanu xiisee.
Haye baby macaan, iminka waa xilli dambe. Insha Allah dee beritolan kula soo hadli doonaa.
Haye waayahay qalbi, waa inoo beri.
Haye waaye nolosheedii.
Oof, oo soo tusitay igu dhacday maaha. Marba haddaan noqonaya Kalmac cawridiisa, aad baan ugu faraxsanahay arrinkan.
Allah, oo ninka naagta suu ku Britole ballansan. Waxaan in badan sugayay fursaddan Britole. Waa inaan u sheegay Salmaan si wax walba u jiraan iyo xilligay ballansan yihiin.
Naagta maxaa meesha taagay? Adna maxaad waday?